Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridan waa mid aad u xanuun badan. Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaanay ayaa geeridiisa xilligan la soo wariyey. Halkee buu jenaraalka ku dhintay? Xanuun noocee ah buu u dhintay? Inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Waa war deg deg ah oo haatan ayna siinayaan eheladii isbitaalka ku hayay Jenaraal Morgan. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen aynu u wada ducayno. Ducada ha ka baqaylin, waxbana kaa dhibi mayso. Ilaahow Jenaraal Morgan u naxariiso inaad dhahdid, wallahinas waxbana kaa dhibaynin. Isagana waxaa laga yaabaa in carabkaaga uu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Soo dhowow marka muuqaalkan laygaree, saaxiibadaadan u sheergaree si saaxiibadaada ay markaasi ducada qayb uga noqdaan. War haatan ina soo gaaray oo aan xaqiijintiisa wakhti badan gelinnay, waxaan ogaanay islamarkaana xaqiijinnay oo ehelkiisa aan ka soo xigannay. Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada dhimanayaa horta. Jenaraal Morgan horta qof walba waa geeriyoonayaa, laakiin Jenaraal Morgana maalmahan iyo maalin u dhow socdo qof isdhahayey ma jirto. Laakiin naftan qof walba Ilaahay waa uu ka qaadayaa. Ilaahay ha u naxariisto sargaalkii Soomaaliyeed ee weynaa ee dhowaan markaasi booqday furumaha hore ee buuraha Calmiskaad oo ay dowladda Puntland dagaal kula jirto argagixisada Daacish ayaa xilligan geeriyooday. Jenaraalku waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Jenaraalka waxaa la sheegay in asbuucanba uu aad u xanuunsanayay, islamarkaana ehelkiisa ayaan ka xaqiijinnay. Jenaraal markaasi Maxamed Siciid Morgan oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed si weynna markaasi looga yaqaanay geyga Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa dowladihii kacaanka, waxa uu qayb ka noqday islamarkaana uu waayajoog u soo ahaa dowlad dhiskii Soomaaliya. Inkastoo sidoo kale waddankii burburka xilliga uu gelayay uu waayajoog u ahaa. Jenaraal Morgan waxa uu markaana si weyn looga yaqaanay inuu goobaha furmaha dagaalka booqdo. Asbuucyo ka hor waxa uu booqanayay Calmiskaad oo ay xabaddu si toos ah uga qablamayso. Ilaahay ha u naxariisto, aynu u wada ducayno inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Jannatul Firdowsna uu geeyo, maadaama uu ahaa jenaraal Soomaaliyeed oo ay Soomaali weyn si weyn ay markaasi u wada jecleed. Dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay oo ugu horreeyaan dadka reer Puntland, waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, qalbigana ha idin qabojiyo.
Waa mahadsan tahay. Mudane, waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhammaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhammaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhammaystay dugsigii hoose dhexe ee cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonnay 1970-kii, kacaanka dhashay markaas 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliga Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabaaxa la kala bedelaa, saraakiisha Amerika loo kala bedelayaa. Anugu marka ugu horeysay shaqada waxaan lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaan loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sano ah waxay ka dambeeyeen, haddee sarkaalku waa dalacayaa. Kabacdi markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay jagay badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhammaystay.
Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga, haddana howlahaas oo dhan baan soo maray.
78-dii bishii Abriil 9-keedii saraakiil ka mid a ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku dayeen afgembi bay isku dayeen. Afgembigaasi waa dhicisoobay. Bal maxaad kala socotaa dhacdadaas iyo raggii hogaaminaya aad ka taqaanay?
Wallaahi horta waqtigaas waxaa waqti adag baa lagu jiray. Wuxuu ahaa waqtigii dagaalkii 7-7 laga soo baxay. Dee ciidan aaggaas ballaaran ku jiro dagaal ka soo baxeen waa garan kartaa. Waxaa lagu jiray dib u habeyn iyo difaac in la galo iyo ciidan dee kala daadsanoo dagaal ka soo baxay. Howl adag baa socotay. Kadibna haddee waxaa bilowday inqilaabkii 78-dii. Markaasna waxaa taliyaha guutada koowaad ee madaafiicda goobta Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee difaaca cirka. Wax noo dhexaysay waxay way isu dhoweyn, isla aag baan ahay, Daynila ayaa labada guuto ku yiileen. Inqilaabkaas waxaa inqilaab horta aan xogtiisa lahayn, inqilaab si kedis ah u dhacay. Inqilaab waa la ogaaday, dowladda system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, baaritaan bay leedahay, waa kuwa ka horreeya loo ogaaday. Laakiin inqilaabka waxaa inqilaab aan la ogeyn oo si kedisa ku yimi. Salaadii unbaa la maqlay xabad bilaabatay, guutada saddexaad rideeda ka bilaabatay ilaa muxuu ahaa guuta labaad iyo annagoo guutadana madaafiic kusoo dhacday. Xabadaas meelay ka socdaan cidriis waa la fahmi waayo. Adoo xabadda waxay socdaanba ilaa muddo galabtii ilaa 9 saac galabnimo. Dagaalkaas waa waxba xabadaa la isweydaarsanayay. Ciidamo badan baa soo galay. Guuta laba taangiga dhinacaas kore iga xigtay, kuliyadda jaalisiyaad baa haddana meesha ku tiila, iyadana ciidamaha ku jiray. Adoo inqilaabkaas dee markii dambe oo dowladda dee systemkeeda markaa jiray waxaa loo qabtay markaa Maxamed Sheekh Cismaan lagu eedeeyey, Allah u naxariisto, inuu inqilaabkaa ka dambeeyey. Isagiina waqtigaas lama hayn, gacan laguma hayn, laakiin saraakiilkaa la qabtay. Ninkaas markaas waa maqnaa oo muxuu ahaa aagga ma joogin. Ilaa muddo 11 maalmood kadib ayaa waxaa laga soo qabtay aagga Baledogle. Aagga Baledogle markii laga soo qabtay muddadaas uu maqnaa, anigoo guutada koowaad jooga ayaa laygu keenay habeenimo isagoo la wado. Haddii aan wareysana hadde wuxuu yidhi waa u bareeray, cad baan ugu bareeray. Wuxuu yidhi naxdina kama muuqan, anaa caadi ahaa. Markaan casho u diray oo aan soo dhaweeyey oo baalka nin soo daalay oo duur ku jiray oo macnaha nin ku talagelkiisa ku talagalsan buu ahaa oo aan yani aan welweli waxba ku jirin oo u bareeray hawshaas u bareeray buu ekaa. Marka nin geesi ahaa oo hawshaas u bareeray. Adoo calaamo waxaa weye ninkii muddo haddaan casho u diray oo waxba xoogaan nasteen, haddee raggii hawshaa lahaa igala wareegay oo ciidankii nabadsugidaa yimi oo la wareeg.
Toos lagu keenay?
Aniga toos la igu keenay maayo. Waxaa waday ciidan buu ahaa military ah. Militarigaas wadayna haddee nabadsugiid ma geena, anay soo aadiyeen. Markaa ka bacdi ciidanka nabadsugidaa la wareegay. Marka runtii inqilaabkaasu haddee baaritaankiisa anugu saraakiil yarar baan ahayn waqtigaas. Waxaa weeye 44 sana kasoo wareegatay waqtiga hadda. Waqtigaas anuu gaashaan la ahaa, mijir baan ahaa. Maxamed Sheekh Cismaan Cirona wuxuu ahaa cornel buuxuu ahaa, full cornel. Saraakiisha oogna iga horreysay buu ahaa, ciidanka iga horreysay. Aniga weyda waxaan maxaa noogu sheegi weysay haddii inqilaab uu jiro? Haddana wuxuu yidhi adugu reer Maxamed Siyaad baa ka tirsan tahay, waxba kuuma sheegin buu yidhi. Laakiin wuxuu ii dhiibay qoraal iyo saacadiisii iyo qalabkiisa watay buu ii dhiibay iyo reerkii u gee. Haba alaabtiisii reerkan ugu wareejiyey, subaxii dambe aan u geeyey. Intaasaa isugu kaan dambaysa.
Maxaad ka taqaanay isaga qof ahaan, Jenaraal?
Wallaahi haddee raggii iga waaweynaa buu ahaa. Ciidankan waxaan isku soo gaaray waqtigaas. Waqti yar baa dagaalkii laga soo baxay baa anigu horta dagaalkii laga soo baxay baa guutada meesha isku baranay, guutada la keenay. Laakiin aqoon dheeraada oo faahfaahsan runtii raggii la da'da ahaa ama la gurubka ahaa iga badiyey. Laakiin waxaa sarkaal runtii firfircoon Waxaan wada jiirkan waxaan ku wada ciyaari jiray bilyaardiga, habeenkii isugu tegi jiray, waxaan ku wada sheekaysan jiray. Nin furfuran oo dabeecad fiican buu ahaa oo aada u furfuran. Haddee qof bini aadamku sidiisaba inqilaabka waagaas sidaba wixii loo gaaray 60kii, 70kii, 80aadkii, xilligaanu joogno maaha. Waqtigaas inqilaabka waa badnaa, Afrika ku badnaa, Asia ku badnaa, inqilaabya way badnaayeen. Waqti lasoo maray bay ahaayeen waqtigaas oo waqtiga inqilaabya la sameynayay. Laakiin hadda waqtigan hadda la joogo waa yaryahay waxa inqilaabka ku fekeraa.
Maxaa arrinta soo dedejiyey? Sidee qorshahaasi u fashilay kula tahay?
Horta warkaas annagu saad u maqasheen baan u maqalay inuu inqilaabku ahaa 12-ka Abriil. 12-ka Abriilna waxaa sida wararku sheegayeen in Cabdilaahi Yuusuf Axmed inqilaabka uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Isaguna markaas wuxuu jiray aagga Baydhabo iyo xaggaasuu jiray. Waxaad moodaa markaa waqtigii loogu talagalay 15-ka Abriil Maxamed Sheekh Cusmaan Ciiro inuu ka soo hormariyey yaad moodaa. Waa si hade annana loo sheegay weye, anoo markhaanti kuma dambaabi karo, wax facts ah oo la hayo maaha, laakiin dadkii warkay sheegayeen waxay lahayn Cabdillaahi Yusuf baa ku jiray, Axmed Maxamed Sheekh Cusmaanna waa ka soo horumaray, isagaa rabay inqilaabka inuu ku guuleysto. Warkii suuqa la marinayay yaa warkaas ahaa. Laakiin kolleyba inqilaabku saasuu ku dhacay. Inqilaab dowladdu og tahay maaha, si kediisa ku bilowday ahaa. Waayo inqilaabyada dowladdu system bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, intelligence bay leedahay, lama ogeyn. Marka taasna waxaa keentay dagaalkii 7-7 oo lagu mashquulay iyo ciidamada ka soo baxay iyo waxaasaba lagu jeeday. Nina ma filayn inqilaab baa waqtigan imaanaya, cidna isma oran. Annaga laftana subaxdii waxaan garan weynay xabaddan waxaa ridaya iyo meeshay ka imaan weyso, confusion baa dhacay. Xataa Cali Samantar, Allah naxariisto, wasiir gaashaandhigga ah, waa soo wacay. Dee waxaan sheegan garan waaya xabadda dhacaysa, xabad baa dhacaysa maahana waxa loo raaco. Waxay soo wacay janaalkii Abuukar Aftooje oo isna howlgelinta, hogaanka howlgelinta joogay. Marka ilaa galabnimadii waxaanu ay kala caddaadeen, cid xoogaal u ahayd ma jiro. Anu ragga lagu eedeeya waa ka mid ahaa markii dambe qaabka ku jirtay waa ka mid ahaa. Waxaana keenaya Soomaalidu sideedaba waxay aaminsan tahay wax qabiil la yidhaahdo. Soomaalida halkaa dhiga waa qabiil qof.